Soo dhawaada. Maxaa ka jiro wararka hoose ee aan soo ogaaday musharaxiinta mucaaradka madaxtinimada Soomaaliya 2026? Shan nin oo musharaxiin ah oo raba inay tartan kala galaan Xasan Sheekh Maxamuud warqaday qoreen. Warqadda waxay u qoreen laba nin, Marco Rubio nin ay dhahaan iyo nin ay dhahaan Donald Trump. Dowladda Maraykanka ayaa warqad u qoreen. Warqaddaas maxaa ku qornay? Si fiican idinkugu tifaftiri doonaa. Raalli ahaada, barafka garka iyo shaarbaha ii korkoray. Qodobka labaad waxaa waaye Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sheekada xamaasada yeelatay, Marco Rubio ayaa wuxuu ku soo socdaa Addis Ababa, Etoobiya, asagoo weliba booqasho aan dhahay casuumaad rasmi ah ka helay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed sida lagu yaqaanay ayuu samaynayaa, oo ah inuu dhabarka kaa toogto, back stabbing wax lagu dhaho afka qalaad ayuu bilaabayaa, iyo tuhun soo kala dhex galay Abiy Axmed, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Erdogan. Ma laga yaabaa bilaha soo socda ama isbuucyo soo socda, maalmaha soo socda, barnaamijkii Ankara dhan inuu ka kac noqdo? Ma laga yaabaa? Maxay tahay booqashada Marco Rubio? Maxay ku salaysan tahay ee Addis Ababa uu ku imaanayo? Maxaase ka run ah wararka kale oo aan lagu kalsoonayn hadda idin sheegaa ee macquulka ay tahay in Marco Rubio laga yaabo inuu booqdo dekedda Berbera oo laga yaabo inay noqoto saldhig ciidamada Maraykanka? Qodobka kale ee yaabka leh, kuwii la dhihi jiray AUSSOM ama AMISOM loo yaqaanay, gafuurweyntii Etoobiya, Uganda, Jabuuti iyo ciidamadii Masar oo aan soo dhammaystirmin. Sababta ugu weyn oo ay tahay Yurub, Maraykanku wuu booday, lacag ma siinayo dhahay wax loo yaqaano AMISOM, ma fangareynayo. Yurubaa tiri, weliba Ingiriiska xabadka u tuntay, sida xasuustaan ee November 2024-tii hadda aan kasoo gudubnay. Ingiriisku waa tuu yidhi anigaa biilaayo ciidamada AMISOM. Yurubne waa tee tiri annagaa biileeno. Yurub ayadaa teeda haysataa oo arrinka Ukraine meel xun la galay. Sidaas awgeed mishaarkii ay sugayeen Itoobiyaanka ciidamadooda AUSSOM iyo Ugandheeskii iyo kuwa Jabuuti, mishaarkii weli ma imaan. Waa sababta ay dagaalka u geli la'yihiin. Waxay nagu noqdeen caajisoolayaal. Sheeko waxay keeneen haddaadan lacag isiinaynin dagaal ma gelaayay. Marka AMISOMtii dalka waa noo dhex joogtaa, hubkooda wuu yaalaa, ciidamadooda way joogaan, laakiin inay dhaqaaqaan yihiin ilaa lacagta Yurub loo keeno. Maraykanna wuxuu yidhi waxba idima siinayo, waa dib noo soo celiya. Sheekada ugu xiisaha badan, mucaaradka Soomaaliya, raggan magacooda waa taqaanaa, inaa xusna qasab ma aha. Shan nin ay oo hadda Nairobi isugu tegey oo shiray. Sheekada wax ogow, waxa hoos hooseeda u socda ah ka badan wax public ah. Aniga arrinkan mucaaradka inay warqad direen yaa ii xaqiijiyey? Hadda idin sheegaa, laakiin magac ma sheegay. Xalal ii xaqiijiyey yar aan isku fiican nahay oo kuwaan mucaaradka qaarkood la shaqeeyo. Warqaday qoreen, warqadda waxa ku qornaaya idiin sheegaa, madaxa gacanta saaran doontaa. Warqadda waxaa ku qornaay in Maraykanka shantaa nin ee doorasho ee tartanka kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ta waxay dhaheen Turkiga toosuu usoo galay, awooddiisoo meesha ku fidiyey, asaga iyo Xasan Sheekhna saasay isku dhex galeen. Maraykanow, dantaada meesha ma taalo, annagaa dantaada fulinayno, annaga aa dantaada fulinayno. Oo Turkiga haddii annaga aa naga gacan siisid Maraykan inaa mid shanteen mid ka mid ah madaxweyne u noqdo dalka Soomaaliya, Turkiga yaac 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 xira saldhigan, satellite-ka danahan dhan uu leeyahay ka kacay noqon doontaa. Saas ayay ku qoreen. Marka waxay u muuqataa xifaaltan weyn Turkiga iyo Maraykanka inuu dalkeena ka bilowday. Waxay u muuqataa Maraykanka inuu si toos ah uga baxaayo dowladda federaalka, wax alaali wixii taageer uu siin jiray. Saas ayay u muuqataa. Xalane Maraykanka fiiri, haddaa runta idiin sheegaa, Maraykanka asagaananba ogoleen meel awood buuxda uu ku leeyahay Turkiga in Maraykanka uu awood yar uu ku lahaado. Ma rabo Maraykan. Maraykan wuxuu rabaa inuu meesha u taliyo. Ma fahatay? Fiiri, Turkiga lagu sheegayo ciidamada Maraykanaa dhex jooga horta, ma ogtahay, oo 1000 askari ah aa dhex jooga. Marka ninkan diiq diiq iyo nin adiga libaax libaax libaaxnimo u bartay, mukulaalaa kaa dhigaa ama yaanyuura kaa dhigaa, ma ka aqbalaya? Waa maya. Marka Maraykan meeshaan wuxuu u jeedaa Turkiga isfidiyey, awood fara badan oo buuxdo meeshaan ku yeeshay ayuu u jeedaa. Marka Maraykan si awooddan uu ula wareego, cid alaali ciduu rabo la shaqeynaya. Xasan Sheekh marka waxaa hortaalo go'aan adag adag ayaa horyaalo.
Ama waa inuu Turki toos oola safto ama dana yar uu Turki u fuliyo. Turkigan lugaha iyo gacmaha iyo madaxa meesha la soo galay, Maraykanku ma faraxsano. Sidee marka loo basarayn karaa Maraykan, Turkina awooddiisa buuxda meesha uga fulan karaa? Labadaana isma qaado. Xasheekh dhibkaasaa haysto niyo barafkee soo batay. Waayahay, AMISOMtan wataa waa oysay sheekada. Marka aniga ugu xiisaha badan, waxaa dhan iga sii xiisaha badan, waxaa waaye booqashada Marco Rubio. Inuu garkiiga xiro loo maleynaa. Booqashada Marco Rubio ee soo socoto ee Addis Ababa iyo Abiy Axmed muxuu wadaa oo shirqool ah? Taasaa aniga hadda tooshka ugu weyn meesha aan ku hayo waa meeshaas.